Nabadda wadayaal, meel kastoo idin joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono 70 dhallinyaro ah oo ka tahriibay dalka, islamarkaasna dalka dib ugu soo noqday, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka qayb qaadatay siday dalka u iman lahaayeen, islamarkaasna kaalin weyn ka qaadatay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa dareenkooda oo aanu weydiinay dhallinyaradana tiradoodu dhan tahay 70-ka dhallinyaro, islamarkaasna dalka dib ugu soo laabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aragsane walaalo, waxaa kaa muuqda dhibaato fara badan oo meeshaad kala kulantay, inaad lugahaagii magaranaysaa imika aad ku weyday meeshii. Bal waxaad ka warantaa walaal dhibaatadaasi si kugu dhacday iyo marxaladii aad martay iyo waxyaaba badan iyo ka sheekaysid waxoogaa dadka si ay dareen ku jiito.
Horta xerada markaad dhegtid waa iska dhibaato badan tahay. Waxaa jirta gaajo, waxaa jirta, maxaa la yidhaha, cadaadis badan, waxaa jirta nadaafad la'aan, waxaa jirta talabaad. Horta hameen kaste annaga oo nala tumi jiray, ul baa na soo gaari jirtay, jid baa na soo gaari jirtay, rag iyo dumarba gibi waa la dili jiray, wax loo naxariisanayo ma jirin. Ani nolosheeda waxaan saa u galay oo u fadhiisiyey waxa weeyaan waa jidka ii gaadhsiiyeen aniga nolosheyda, waa ka nolosheeda kaabay gaadhsiiyeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka, wallaahi hablaha soo tahriibay, wiilasha soo tahriibay, walaalo, dalkiina wax ka macaan ma jirto. Aqaladiin hooyadiin arsaaqadii Ilaahay nagu siiyo wax ka fiican ma jirto. Liibiya waxay faa'iido leedahay ma jirto. Hadduu qofkii dhaafo isagoo caafimaad qabana Liibiya waxa weeyaan waxaa dhibaatada, haddana waxaa dhibaatadii baddii lagu soo qabanayo, lacag haddana askarta ku qabanayso, lacagtii lagaa shubanayo, haddana lagu soo qabanayo, lacagtii lagaa shubanayo. Dadka badanka imika way soo laamayaan Liibiya, wax fadhinayo ma jiraba. Waa kaa.
Siduu dhaawacan ku gaadhay?
Dhaawaca waxa weeyaan horta jugti tuumbo adag oo sidii birtoo kale ayaa dhabarka layga saaray hameen kamida intana loo soo galay. Toddobaad dhanba waan kici kari waayeyba, inaan dhabarkayga saa u fadhiisto waan kari waayeyba. Bacdeen khalaas waan fadhiistay. Markaan fadhiistay, maxaa la yiraahdaa, aya iga waayeen 10,000 oo doolar dhiibay. Iyo yidhaahdeen qoftan waxba faa'iido ma leedahee, haddaan lacagta ka dhammaysanana mana qaadi karne, gaadhi ma sasaari karne, wadada maskabada tuurnaba. Aniga horta wadaa laygu tuuray, meel dikadaa laygu tuuray. Alxamdulilah, anoo in badan joogin iyuu oday Liibiyaana isoo qaaday. Bacdeen caasimaduu soo geliyay. Caasimadda markuu soo geliyay, dad Soomaaliya ila doodoonay, Ilaahay ka jisaad siiya odaya. Sidii baan de caasimadda ku galayba, khalaas waa ka.
Adigoo barlaatiyaad gashay mise adigoo
Anoo sidaa ayaan galay caasimadda. Oday waxay waday nasiib dikada Liibiyana ay waday oo ii naxariistay, oday sheekhoo diin yaqaana weeyaan, Ilaahay ka jisaad siiya odaya.
Marka maxaad ku talinaysaa dadkan doonaya inay tahriibaan imika oo ay baxaan?
Wallaahi imanka tahriib waxa la yidhaha horta wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Dalkaaga ka macaan, dalkaaga hooyo Ilaahay arsaaqad kugu siiyo wax ka macaan ma jirto. Wax faa'iido ay leedahay tahriib maanta oo leenahay tahriib baa faa'iido leh, waa nidaani sidaa ku noqday. Dad badanoo iga daran baa jirta, dad badanoo dhaawaca, inamo jidhkooga meel la taabsaday lahayn oo dheecaan ka wala yaacinaya xerada ku wada jiray, anuu kaga soo dhaqaaqay. Waa kaa wallaahi waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waalidkiina waxba lacaga iska khasaarinina, 15,000 ee doolar ay ka khasaarinina waalidkiina odhan lahaa, anoo iska fadhiya dalkiina hooyo ee macaan iska fadhiya. Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay maanta dalkii hooyaday. Maalin hameen kasta waxaan ku fikiri jiray dalka hooyo goormee tegi doontaa oo ka dhaadhici doontaa oo caafimaad heli doontaa. Alxamdulilah, maanta aad baan faraxsanahay, dalka hooyaan kasoo dhaadhacayba, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Insha Allah waxaan ku rajeynaya inaad caafimaad qabtid, adigoo caafimaad qaba oo dib isku aragnay insha Allah biidnillahi tacaala.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay caafimaad ay siiyo intii la qabtay wadankaa joogto ee xerada ku jirtana, Ilaahay kasoo wala fursado ummadda Nebi Maxamed oo dhanba.
Hargeysaad ka tahriibtay?
Haa, Hargeysaan ka tahriibay.
Waxaad ka warantaa jidka sii martay, marxaladaha iyo dhibaatooyinka jidka yaalla.
Wallaahi jidka maad aragtaan Itoobiya markaad xuduudeeda aad saa uga baxdid, usha lagaaga bilaabo ayaa Libiya lagu geynaya. Saasay kaa tahay. Markaad xerada ku dhacdidna shantii saaca waxaa dhacda ama 24-kii saaca in hal waqti cuntada lagu siiyo, cunto yaroo oo hal qof aanan ku dhergeyn oo maad aragtaan si toddoba qof lagu cuno socota ay yidhaahdeen. Markaas dhibaatooyin badan wallaahi Libiya waan ka aragnay. Waxaa ugu darnay dadka meeshaan ka iman iminka annaga barakashaad ba la yidhaah, waa sabcay hoos imaataa.
Waa waxaana xerooyinka Shawaarif laga jabsaday. Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dhibaneed meesha oo aad bay ugu dadaadanaysay. Xitaa dhakhtar lama geeyo, bukaanada aad bay isku.